Aqoon isweydaarsigani oo ahaa mid diiradda lagu saarayay ka hortagga jarista dhirta, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Bey'ada Maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigani waxaa ka qayb galay wasiire ka socday maamulka Hirshabelle, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Agaasimaha bey'ada maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Cabdulaahi ayaa sharaxay aqoon isweydaarsigani waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaa laga baqayaa 2050-ka dadka badankoodu inay u dhiman doonaan kulayl badan halkii ay hadda ay cudurro ugu dhimanayaan. Arrinta kale ood la socotaana waa maxay? Wasakhowga hawada oo iyadana saameyn ku yeelatay dhirta lafteeda. Marka isbeddelka cimiladaas waxyaabaha kowka ah oo keenayana waxa weeye baa laleeyahay waa dhirtaa la jarayo. Maanta waxaan idiin deynaynaa aqoon-yahan ahaan, farsamo ahaan iyo siyaasi ahaan, bal inaad keentaan talooyin, inaad keentaan farsamo lagaga gudbi karo dhuxusha iyo geedaha la goynayo, loona gudbi karo mid isku filnaansho ah oo ama gaas ha noqoto ama tamarta cadceedda ha laga faa'iidaysto. Waana mar labaad iyo mar saddexaad waa idigu soo dhaweynayaa.
Nabadoonadii, xildhibaanadii, wasiiradii ka socday maamulka Hirshabelle ayaa aragtidooda ku biiriyey siday u arkaan xaalufinta xilligani lagu hayo jarista dhirta.
Geedka waa noole lagu noolyahay waay. Geedaha waaweyn markaan jarnay oo aan shaqaalo u dirnay oo waxaa dhacday meeshii roobka xataa inuu ka yaraado. Roobka hadduu daa xataa in case ma istaagayo, waa wax celinaya malaha, nafaqadii dhulka tegayso waxa waaye biyihii waxay iska aadayaan meel aanan loogu talagelin, dhib badanaa lagu qabaa.
Sida aan la soconno, faa'iidada ay leedahay dhirta wax aan halkan kusoo koobi karna ma ahan. Tusaale waxaa nooga filan meesha dhirta leh iyo meesha aan dhirta lahayn. Meesha geedaha leh oo dhirta leh waxaa ku badan roobabka sidaan la soconno. Xayawaanada qaybahooda kala duwanna way ku badan yihiin. Kulayl badan inta badanna ma jiro. Dhinaca kale markaan fiirino waa cagsi, meelaha ay ku yar tahay dhirta kulayl badanna wuu jiraa, roobabkana runtii aad iyo aad ayay u yar yihiin. Xayawaano in laga helana yacni waa dhif iyo naadir, aad iyo aad ay u yar yihiin.
Aan la dabargoynin geedaheena, waayo geeda horta caafimaad anaga wax way noo taraan, laakiin beriga haddiina laga jaro waxna maynoo tiraayaan, waxna waxaan waxayna waa lagu sameynaya. Waxaan rabaa in taas la iska dhaafo. Waxaa jira wax hadda la yidhaaho gaas oo soo baxay maanta la isticmaalo, aana dhibna aana kuu keenaynin, aana rafaadna kuu keenaynin, qiic ma lahan, rafaad ma lahan. Laakiin laga yaaba xitaa dabka marka aad isticmaalayso wax badan oo kuu keenaya, digsiyada inuu kaa haleeyaa laga yaabaa. Laakiin markaan gaaska aad isticmaalayso digsi ma kaa haleynayo, rafaad badan uma maraysid.
Waxaan isku dayeynaa inaan ku dadaalno meel kasta oon tagno in aan wacyigelintaas wadno, inaan dowladda codsi, tan Hirshabeelle, tan federaalka, wax oo dhan aan codsi u geysano oon isku dayno sidii bal aan ku xadadi lahayn geedahaasi. Ilaahay baa wax xadadi kareen.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray aqoon isweydaarsigani wasiirka bey'ada maamulka Hirshabelle Aadan Bare Maxamed. Waxa uu sheegay in wacyigelin badan la sameyn doono si looga hortago jarista lagu hayo dhirta, islamarkaana waxa uu sheegay in uu la kaashan doono arrimahaasi wasaaradda bey'ada dowladda Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka si looga wada hadlo ka hortagga jarista dhirta.
Marka hore dhirta ilaani bulshadu ma wada jarto dhirta, dad baa jara dhirta. Dadka jara oo waan isnaqaanaa Soomaaliya yacni hadda gobol ahaan ama maamul goboleed ahaan Hirshabeelle, dadka jara dhirta ee Hirshabeelle yacni gobolka maamul goboleedkeeda ka jaro waxaa weeye waa dad iskaashatooyin ah. Iskaashataa isu tegayso, dhaqaalay haystaan, waxay u jarayaanna wax kale ma ahee inay dhaqaalo ka helaan. Dad bay kaxaynayaan, baabuur baa dad la saari, raashin baa loo qaadi, biyaa la qaadi, meeshay dhirta ku badan taha la dhex geynhayaa, halkaasaa marka ay ka shaqaynhayaan shaqaalahaas. Shaqaalahaasna ayagana waa dad danyar ah oo ka shaqaysana. Haddaan nahay marka reer Hirshabeelle, waxaan isku wacyigelinaynaa oon idiin sheegaynaa in ummadda la wacyigeliyo oo meel kastoy joogaan loogu tago, hadday tahay ceelasha tahay, hadday tuulooyinka tahay, hadday balliyadaas tahay, hadday yacni webiyada la cabahayo oo meelaha la iskugu tago ay tahay, hadday magaalada tahay, in la wacyigeliyo oo loo sheego.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.